Laakiin saameynta bulshada marka la fiiriyo, waxa waaye Farmaajo sidiisaba saameyn aada u weyn uu bulshada ku leeyahay. Marka loo fiiriyo sida ay dadka bulshada ula falgelayaan iyo siday ugu tacaadufayaan, markaa fiirisid, saameyn xoog lahu bulshada ku leeyahay. Shala markuu yimid ilaa hadda, markaa bulshada dhexdeeda fiirisid, waxaa ka socda inay inta badan ay soo dhaweynayaan aad moodaa. Marka siyaasadda laga hadlayo, saameyntii uu shala lahay inay yaraato waa la moodaa, maxaa yeele tiimkii ku hareereysnaayo 5-tii sano oo xilka joogay la shaqeynayey ama 17-kii soo dhisay ama 22-kii dhisayey hadda lama socdaan ama intooda badan lama joogaan. Saacid ragga dhisaa horta waa raggii Farmaajo 2017 iyo 22-ba soo dhisayey. Dad badan oo kamid ah oo xoog laha ku jira ololihiisa ugu xooganay oo Fahad Yaasiin oo ugu horeeya. Isbahaysiyo jireen oo isbahaysi samata bixinta, kadibna haddana isbahaysi mustaqbalka u guuray oo maamul goboleeda ku booreen, asagana midka uusan ku jirin. Waxay u muuqataa inuu xaalad kale oo culeys kale ama weji kale uu yeeli doono xaaladda. Haddaba waa dareemaa, waa ogaayey madaxweynaha in aysan suuragal ahayn wixii uu rabiyey inuu qabto, marka inuu ka fikirayo in ugu yaraan muddo kororsi uu helo.
Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa dalka Turkiga looga dhawaaqay xisbiga Heybad Qaran oo ah siyaasiyiin isu tegay, islamarkaana shaaciyey inuu musharax madaxweyne uu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba tallaabooyinkaasi maxay ka dhigan yihiin, maxayse kusoo kordhin karaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya? Waxaan ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Barnaamijka alaab waxaa igala qaybgalay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo ila falanqeeya hadba mawduuca aan kusoo qaadano. Ustaadi, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku horumarno safarka Farmaajo, maxaa keenay inuu xilligan Farmaajo Muqdisho dib ugu soo laabto? Muxuuse kusoo kordhin karaa xaaladda siyaasadda ee xilligan marayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Farmaajo horta markii uu xilka wareejiyey kadib dhowr jeer oo Xamar yimid, laakiin muddooyin iska kookooban ay ahaayeen, xilli ololana ma ahayn. Marka xilligan inuu dalka kusoo laabto waxay muujinaya in la gaaray xilligii ololaha doorashada, maadaama muddaxileedka madaxweynaha wax ka yar 6 bil ay ka hirsan yihiin. Marka waxaa la dareemayaa saansaan olole, waxaana muuqata in xilligan kadib qofkii raba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo musharaxa inaysan suuragal ahayn inuu banaanka iska joogo. In safar uu aado, muddo maalmo ku maqnaado ama bil ku maqnaado waa dhici kartaa, laakiin inuu iska maqnaado inaysan suuragal ahayn. Sidaa daraaddeed marka imaanshiyaha madaxweyne Farmaajo ee xilligan waxay muujinaya in ay bilaabatay diyaargarowga doorashada 2026-da inay dhacdo la rabo, inkastoo ilaa hadda aan moodalka iyo qaabka ay u dhacayso aan la isku waafaqin. Muxuu xaaladda taagan ka bedeli karayaa? Hadba sida xaaladda waxa socda ay u dhacaan ay ku xiran tahay. Runtii oo madaxweyne hore oo dalka hore uu soo maamulay oo weliba xilligu hadda ugu dambeeyey madaxweynahan ka horreeyey, maadaama ay isbahaysiyo jireen oo isbahaysi samata bixinta, kadibna haddana isbahaysi mustaqbalka u guuray oo maamul goboleeda ku booreen, asagana midka uusan ku jirin, waxay u muuqataa inuu xaalad kale oo culeys kale ama weji kale uu yeeli doono xaaladda. Maxaa yeele awal haddii ay hal koox ay ahaayeen oo hal koox iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ahaayeen, hadda in madaxweyne Farmaajo aan meelna ku biirin oo kusoo biiray, marka hadba saameynta iyo waxa muuqdaa laga dareemi doonaa. Waxayna soo kordhi doontaa in magaaladii ay ka bilaawdaan dhaqdhaqaaqyo, kulamo, shiraar iyo saameyn magaalada in laga dareemay aa muuqan doonta muddooyinka soo socda.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan awooddii iyo markaa saameyntii uu lahaa madaxweyne Farmaajo hoos miyaa u dhacday, iyadoo markaa la ogsoon yahay in Muqdisho si weyn aan loogu soo dhaweyn?
Horta awoodda labaa loo qaybi karaa, mid siyaasadeed iyo mid oo bulsho. Marka madaxweyne Farmaajo sidiisaba marka laga reebo xiliyadii oo ololaha doorashada oo markuu imahayey uun xilliyada uu imahayay loola talagalay in ololo lagu galo, haddana nin inta badan lasoo dhaweeyey ma ahaa jirin xilligii uu xilka hayay. Marka hadda soo xilliga imaashadihiisa Muqdisho uu imaanayay, Hadba uun qorshe ujeedda un laga lahaa inaan lasoo dhaweynin. Marka waa muuqata inaan soo dhaweyn loo sameynin. Marka asaga ha dalbado, ujeedo kale ha laga lahaado, laakiin soo dhaweyn oo weyn oo muuqata looma sameynin. In culeysyo iyo dowladda culeysyada haysta iyo problemka buuqa taagan in xasaasiyaddaas la ilaalinayay iyo in wax kale ay jiraan lama ogo. Marka siyaasadda laga hadlayo, saameyntii oo shala lahay inay yaraato waa la moodaa, maxaa yeele tiimkii ku hareereysnaayo 5-tii sano oo xilka joogay la shaqeynayey ama 17-kii soo dhisay ama 22-kii dhisayey hadda lama socdaan ama intooda badan lama joogaan. Laakiin saameynta bulshada marka la fiiriyo, waxa waaye Farmaajo sidiisaba saameyn aada u weyn uu bulshada ku leeyahay. Marka loo fiiriyo sida ay dadka bulshada ula falgelayaan iyo siday ugu tacaadufayaan, markaa fiirisid saameyn xoog lahu bulshada ku leeyahay. Shala markuu yimid ilaa hadda markaa bulshada dhexdeeda fiirisid waxaa ka socda inay inta badan ay soo dhaweynayaan aada moodaa oo ay dalbanayaan. Sidiisana wuxuu ahayba asagu dadka shacabka ah oo caadiga waa uga saameyn badnaay madaxda kale.
Waaya, waxaa sheegtay in ololo doorasho uu Farmaajo xilliga Muqdisho u yimid. Marka sidee ayay ku suuragelay inuu doorasho ku galo isagoo markaa aan haysan kooxdii uu kusoo dagaalamay 2017 ilaa 2022?
Horta xilligii maadaama aan la gaarin, waxay hadda tiim ma wato, lamana imaanin, ilaa haddana ma samaysan inta lagu ogyahay. Tiimkii hore ula shaqeyhaya intooda badanna way ka tageen. Marka hadba waxaa la ogaa doonaa marka doorashada la gaaro oo qaabka ay doorashada u dhacayso iyo sida ay noqonayso la ogaa doonaa tiimka uu dhisto. Marka hadba ololihiisa iyo rajadiisa madaxweyne inuu u noqdo mar labaad waxay ku xiraa doontaa hadba tiimka uu dhisto. Marka wuu ku qasban yahay inuu tiim dhisto, wuu ku qasbanaa doonaa. Laakiin ilaa hadda noocay noqon doonaan, yaa kamid noqon doonaa, sidee loo dhisi doonaa, lama oga. Laakiin inta la ogyahay waxaa waaye ilaa hadda inuusan tiim lahayn, wax tiima uusan dhisanin kuwiisii hore markay ay ka tageen kadib, inuusan ilaa hadda tiim dhisanin. Ujeedo miyuu ka leeyahay oo ma wuxuu rabaa inuu ilaa doorashada laysaga raacayo inuu la sugo, ma wax kalaa jira, ilaa hadda lama ogo. Laakiin waa uun ku qasbanaa doonyaa, maxaa yeele Soomaaliya qofka oo raba inuu madaxweyne ka noqdo waa inuu tiim adag haysto, waa inuu dhaqaale haysto, waa inuu dowlad goboleedyada uu saameyn ku leeyahay intooda badan. Marka inta la ogyahay dowlad goboleedyadana labada mucaaradka oo haddaba Xasan Sheekh horjeeda xiriir xoog lalama laha. Kuwii hore, inkastoo kuwii hore oo isaga usoo dhisay oo saddexdii maamul goboleed marka horena taageersanay ay joogaan, haddana ilaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisay kamid yihiin oo xisbigiisay ku biireen. Marka lama oga si uu ku kasba doono iyo inuu hadda weli wax uu ka haysto. Laakiin sidaan sheegaba, mar walba qofka musharaxa wuxuu ku qasbaya inuu tiim dhisto. Marka hadda tiimka uu dhiso doono iyo say yihiina lagu ogaa doonaa saameynta uu leeyahay iyo ololaha uu geli doono nooca uu yahay.
Waayahay, waxaan u gudbeynaa isbaheysiga looga dhawaaqay dalka Turkiga oo siyaasiyiinta ku midoobay isbaheysiga Heybad Qaran ay musharax madaxweyne ka dhigteen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaare hore soo noqday. Maxaa hadda lagu qiimeyn karaa awoodda Saacid haddii uu markaa uu taageero ka helay Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo siyaasiyiin caan ah oo Taabit Cabdi uu ku jiro iyo xubno kale oo markaa xisbiga ama isbaheysigaas ka mid ah? Maxay noqonaysaa ama lagu qiimeyn karaa awooddiisa?
Horta Saacid waa nin hore ra-iisul wasaare uu soo noqday, nin iska degan oo dadka hoose oo qabow isaga jiro u ahay. Saameyn weyn oo badan ma lahayn wixii hadda ka horreeyey. Hadda sida la dareemayo, siyaasiyiin caan ahoo la yaqaano oo siyaasadda Soomaaliya ama wasiire kasoo noqday ama guddoomiyaal in gobolka soo noqday ama agaasimayaal soo noqday tiimkiisa hadda kamid a sida muuqata. Marka faa'iidana waa ka muuqataa, khasaarana waa ka muuqataa. Faa'iida marka la fiiriyo, maadaama asagoo weli aan ololahi bilaabin arrimihii siyaasadda uu rag culus ama asaga ha diyaariyo ama tiimkiisa sida Fahad Yaasin oo kale ha diyaariya, inay rag oo la yaqaano siyaasadda lagu yaqaano inuu isku aadsado oo ay tiimkiisa yihiin oo ay madaxweynenimo u dhisayaan, waa faa'iiday u tahay. Dhanka kalena rag badan oo muddo xileedka hore ee dowladda madaxweyne Farmaajo lasoo shaqeynayey oo eedo badan loo jeedinayo, oo Fahad ka mid yahay oo xildhibaano ay kamid yihiin, aa jiray oo ayagana eeda ay dadka qaarkood u jeedinayaan oo culeys laga dareemi karo. Marka laga yaabee in dhankaasna dadkaas Oo saameynta weyn kule inay u keeni karto culeys oo dadkaas dad asaga raba ay dadkaas xataa ku diidi karaana dhici karta. Marka la fiiriyo asagana hadba waxaa uun lagu qiimeyn doonaa marka doorashadu dhinacay u dhacdo iyo siday ololaha u galaan iyo siday isu heestaan iyo sida ay sii noqon doonaan awoodoodiya iyagana lagu qiimeyn doonaa. Laakiin hadda way muuqataa Saacid in team siyaasiyiin ahoo inta badan 20-ka sano ugu dambeeyey Soomaaliya siyaasadeeda laga yaqiina inay hadda garabkiisa yihiin. Laakiin asagana waxaa uun la ogaa doonaa say sii ahaa doontaa xaaladoodu iyo doorashada noocay noqon doonta. Isaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay wixii ololo doorasho laga rabay oo kamid a in maamul goboleedyada qofka uu haysto. Wuxuu Farmaajo weliba uga sii duwan yahay Farmaajo laga yaabo saddexda hore inuu xataa xiriir weli la leeyahay, laakiin isagu maamul goboleedyada dhan, ama ha ahaadaan kuwa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh la jooga ama kuwa Puntland, Jubbaland ha noqdaan, cidow hadda xiriir la leeyahay oo doorashadiisa ka qayb qaadan karta kuma jirto. Marka culeysyada oo qabsan karay kamid tahay. Dhaqaale lama oga ma heli karaa. Soomaaliya marka doorashada laga hadlaa dhaqaale loo baahan yahay. Marka asaga naftirkiisa culeysyadaasa haysta, laakiin ilaa hadda waxaa la qiimey doonaa isaga naftirkiisa marka doorashada uun sida ay noqonayso laysku raaco.
Waayahay, Saacid waxay saamay qeyb siyaasadeed ay yihiin Farmaajo. Musharaxnimada Saacid wax ma u dhimi kartaa Farmaajo ololaha doorashada uu ku jiro?
Farmaajo laba sababba waa u dhimi kartaa, maxaa yeelay Saacid ragga dhisaa horta waa raggii Farmaajo 2017 iyo 22 ba soo dhisayey. Dad badan oo kamid ah oo xoog laha ku jira ololihiisa ugu xooganay oo Fahad Yaasiin oo ugu horeeyo. Sidoo kale Farmaajo iyo Saacid waa qaraabo hoose yihiin. Marka Soomaaliya marka laga hadlayo iyadoo qaraabo leeyaha doorasho la wada galaaho oo dhinacaas waxaa laga yaabaa inay mararka qaar ay dadka kale lamid noqon karaan. Laakiin marka loo fiiriyo tiimka iyo siday saami wadaag u yihiin iyo tiimka shala Farmaajo la shaqeynayo asaga la shaqeynayo, waa ku yeelan kartaa Farmaajo saameyn, waa ku yeelan kartaa doorashadiisa iyo ololihiisa culays. Macnaha qofka saas ugu dhow qabiil ahaan, saami ahaan, isla markaasna tiimkii asaga la shaqeeyhayay, Farmaajo la shaqeeyhay, ay u wareegeen ay la joogaan oo ay yaqaaneen khidadii iyo sida ay shala ku guuleysteen iyo wadooyinkii ay mareen iyo markii ay kow imaanayeen, waa dhici kartaa saameyn xoog lehay ku yeelan kartaa. Laakiin isagana waxay ku xiraan doontaa hadba sida uu u samaysto team iyo sida uu ololaha u galo ay ku xiraan doontaa.
Waayahay, ilaa iyo haatan laguma heshiin doorashada nooca ay noqonayso iyo in ay dhaceyso. Halkee xaaladda marka ay ku dhammaan doonta ayaa is leedahay? Ma heshiis muddo kororsi ah mise khilaaf?
Hadba Madaxweyne Xasan Sheekhay ku xiranta. Ilaa hadda wuxuu ku adkeysanaa, inkastoo muddo kororsina ay jirto, hadalhayn badan oo ka jirta, laakiin ilaa hadda inuu doorashadii qabanayo qof adka ku adkeysanaa. Marka hadba isagay ku xiraa doontaa, ma tanaasuli doonaa, miiska laisugu yimaado doorasho nooceeda aan ka heshiin oo dhihi doonaa, ma waa diidi doonaa, asaa bahashu qora iyo buuq gaari doontaa, beesha caalamku ay kusoo baxdaa laga dhigi doonaa, iyo ma waa ku adkeysan doonaa, asaa la xabad dhici doontaa. Ilaa hadda lama og, laakiin mar walba waxay ku xiraa doontaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh oo ula falgalo xaaladda taagan. Laakiin inta aan ogahay waxaan is leeyahay haddaba waa dareemaa, waa ogaayey madaxweynaha in aysan suuragal ahayn wixii uu rabiyey inuu qabto. Marka inuu ka fikirayo in ugu yaraan muddo kororsi uu helo, maxaa yeele doorashadii la yaqiinay oo teendhada la tegayo haddii waa la qabanaa la yidhaah, inuusan mar kale ay adag tahay inuu madaxweyne noqdo waa ujeediyaa. Marka inuu muddo uun waxay la ekaataba uu raadinayo si uusan musharax u noqon, iyada naftirkeeda ma suurageli doontaa, say ku suura lama ogo. Marka xaaladda doorashada say noqon doonto Madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisay ku jirtaa, sidoo isaga u dhaqmayna noqon doontaa. Haddii uu ogolaado oo tanaasulo, waa wadahadala dhici doona. Hadduu diido oo ku adkaysto oo sidii xilligii Farmaajo dhacday beesha caalamka soo farageliso, meel dhexal la isugu yimaado, asagana meeshaas culeysaa ka kori doona. Marka hadba sow asaga oo u dhaqmay noqon doonta.
Aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, guud ahaana toddobaadkan halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha. Nabadgelyo.